الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Cashirkan cashirkii saddexaad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 23 aayadood wuxuu ka koobnaa cashirku 19 aayadood. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad kana mida min suurati Albaqara. Aayadda 43aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara kamida. Aayaadka u horeeya casharka sababu nuzuul bay lahaayeen. Waxaa sababku ahaa waxaynu soo marnay laba mahmaahood oo cajab leh oo munaafiqiinta loogu mahmaahay siday ahaayeen iyo ma'aalkoodii lagu tilmaamay. Masaluhum kamasali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlah dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Masalka labaadna wuxuu ahaa aw ka sayibin min asamaa fiihi dulumaatun waracdun wabarq yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciq xadara almowt wallahu muxiitun bilkaafiriin. Labadaa masaloo tilmaamaysa munaafiqiinta xaaladooda marka ay timid ayay tacliiq sameeyeen oo ay yidhaahdeen masalka kan uu Ilaah sameeyey muxuu ula dan lahaa, oo markaa tacliiq iyo muran ayay halkaa ka bilaabeen. Ilaahna subxaanahu caza wajalla lalama murmo. Aayad eebba hadday timaad samicnaa waadacnaa unbaa meesha ku jirta. Amaa haddii muran ba yimaad oo aayad eebba soo dejiyey lala murmo, gaalnimaytaa noqonaysaa. Wasadaqa Allahu id yaquul maa yujaadilu fii aayaati illah ila aladiina kafaruu. Aayad eebba waxaa ku murma oo buuq iyo hadalgeliya gaalo. Amaa wixii mu'mina, inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atanaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Idan murankii ay masalkii geliyeen ayaa jawaabtan timid. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi in Allaha macbuudka xaqaa laa yastaxyii kama sariigto an yadriba inuu yeelo masalan maahmaah maa wax uu ku maahmaaho Maagaasoo bacuudatan kaniica ah iyo famaa fawqahaa fawqa albacuuda kaniicada waxaa ka sarreeya xagga yaraantana uga sarreeya ka janaaxihaa garbabkeeda oo kale. Kolka markii masalkii eeba yimaad ee rabbi xaqii caddayntiisa iyo sida dadka maskaxdiisa iyo maankooda loogu dhaweeyo wixii marka aanu muuqan masal markii la sameeyo dadka laba buu noqonaya. Qaar waxay garanayaan masalkan xaq inuu yahay allana ka yimid dadkana loogu dhuwagalbinayo oo lagu waxfahminayo, marka waa rumaynayaan waa raacay. Qaybna kolkaasay buuq iyo gaalnimo ka qaadayaan. Labadiiba eebba kala sheegay subxaanah. Faqaala caza min qaa'il faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahum masalkan eebba ka yimid alxaqu run min rabbihim rabbigood xaggiina uu ka xaq yahay ayay garanayaan. Marka iimaankoodii waa kordhay. Wayazdaada aladiina aamanuu iimaana liyazdaaduu iimaanan maca iimaanihim waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Kolkaas alkiina waa rumeeyeen, intii ka horraysayna waa rumeeyeen, kolkaa xaqnimay u garanay. Qoladii labaad waa kuwa kan. Waama aladiina waxa kafaruu alla beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maa muxuu daakaas yahay uu araadallaahu eebba ula jeedaa bi haadaa warkaan masalan maa ahaan maamaadan muxuu alla ka rabaa? Marar baa waxaa lasoo maamaahay ilaa kayrkii haddii la caabudo naala-aantuu leeyahay fii suurati alxaj yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban waw ijtamacuu lah. Wa fii suurati alcankabuut mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamasali alcankabuut itakhadat baytan wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut. Markaasay yidhahdeen caariya daksi ilaa axad weyn oo sharaf la hadduu yahay carabkiisa muxuu waxa ugu dhuftay? Idan waxaa la yidhi yudilu eeba waa lumiyaa bihi bilmasal mahmaada uu keenay kasiiran in badan baa mahmaada ku lumaysa oo markay warka eebba rumayn lahaayeen ay hoggaansami lahaayeen buuq iyo hadalgelinaya. Wayahdi wuxuu alla ku hanuuniyaa bihi masalka kasiiran in badan. Labadaasuba dadkii noqday, qayb warkii eebba qaadatoo ku hanuuntay iyo qayb muran iyo buuq iyo sheeko gelisay. Waxaa marka la tilmaamay qoladan buuqa gelinaysa ee masalka ku lumaysa. Ilaah wuxuu yidhi wamaa yudilu kuma luma bihi bilmasal ila alfaasiqiin. Waxa ardaasha ee fallaagada ee rabbi iyo rasuul iyo diine ka baxe ku gacan sayray ayuunbaa ku luma, ama wixii rabbi rumeeyey waa ku hanuunay. In allaha ilaah laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba alla inuu yeelo masalan maa wax kasta inuu ku maamaaho xaqii ku jiruu caddaynaya. Wallahu laa yastaxyii min alxaq. Maagaasoo bacuudatan kaniica ama ilmaayo ah iyo famaa fawqaha wixii ama ka weyn sida doqsiya caaro caaro ama ka yar oo janaaxa bacuuda iyada garbabkeedoo kale ah. Famaa fawqaha fawqa albacuuda kaniica waxaa ka sarreeya fi sigari yaraanta uga sarreeya ka janaaxiha wa rijliha aw akbar minha jurman kalcankabuuti wadubaab. Intaba rabbi waa ku maamaahay. Dadkiina labadan u qaybsamaya. Ama aladiina akhyaar aamanuu rabbi iyo rusul iyo diin iyo aga rumeeyeen fayaclamuun waxay og yihiin annahu masalka alxaqu mid sugan inuu yahay min rabbihim rabbigood xaggiis ka sugan. Qaybtii labaad wa ama aladiina ardaasha kafaruu xaqa beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa muxuu araada allahu ilaah ula jeedaa bi haadaa masalka masalan min jihati masal maahma ahaan wuxuu ilaah ka rabaa oo taksi iyo caaro caari iyo kaniica iyo muxuugu mahmaahayaa? Jawaabtu waxaa weeye yudilu alla waa lumiya bihi bilmasal mahmaadan uu keenay kasiiran in badan ayuu rabbi ku lumiyaa oo inta buuqa gelaysa munaafiqiinta iyo gaalada. Wayahdi eeba waa hanuuniya bihi bilmasal kasiiran in badan. Wamaa yudilu ilaah ma lumiya bihi masalka ila alfaasiqiin kuwa fallaagoobee diinta ka baxay unbuu alla ku lumiyaa masalka. Kolkaa qoladan faasiqiinta masalka lagu lumiyey Ayaa tilmaana dhowra leh. Tilmaantooda koobaad waxa wey aladiina faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallah, ilaah ballankiibay buriyeen, min bacdi miisaaqihi, ilaah adkayntiisii ka gadaal ayay buriyeen. Yaa turaa maa huwa cahdullah? Cahdullaahi waxa wey atakaaliifu sharciy, wixii ilaah uu addoomaha kula ballamay ee diinahabaa cahdullaahi. Afar baa ugu waaweyn: alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraam. Wixii maamuuree la farmay ee addoomaha ilaah uu faray oo la meel mariyo la fuliyo, wixii manhi ah oo rabbigaan loo dhawaanin yiri oo laga dheeraado, wixii xalaala oo ilaah baneeyey oo la xalaalaysto lagu dhaqmo, wixii xaaraama ee rabbi xarimay oo laga joogsado. Afartaasa cahdullaahi ugu weyn. Cahdigan qadiim buu ahaa. Rubuubiyada ilaah markuu Aadam keliyeeta oon awlaadii jirin abuuray ayaa waxa Aadam ka beermi doona dhabarkiisa laga bixiyey. Kolkaasaa Rabbi la hadlay, iyagiina caqli geliyey. Id akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, rabbigiin ma ahay? Qaaluu balaa. Wixii cabsooday iyo wixii iimaan u yidhi qaaluu balaa baa la yidhi. Kolka ballankii alla waa ka. Amaa adkayntan min bacdi miisaaqihi, isagoo ballankaa jiray oo aniga rabbigiin ma ahay, nacam anta rabbuna, ballankaas la kala qaatay ayaa ballankii la cusbooneeyey. Rusul baa la soo diray, kutub baa la soo dejiyey, ballankii baa la cusbooneynay. Kolkaa ballanka cusboonayntiisa shahaadiya dhaar markii lagu daro, kolkaa ballankii eebbe la adkeeyey. Kuwa jebinaya ee burinaya ee wixii la faray dayacaya ee wixii laga reebay dardaraya, xalaasha ka tillaabsanaya, xaaraamta u gudbaya, atakaaliifu sharciya, xilkii ilaah addoommada saaray meel iska dhigay, kuwa weeye kuwa masalka ku lumayo. Tilmaantooda laba, wayaqtacuun waxay goynayaan maa wixii amarallaahu eebba faray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, ilaah in laga xiriirsamo oo la rumeeyo la raaco, nabiga lagu xiriirsamo, qaraabada la xiriiriyo, wixii ilaaha la xiriiriya uu yidhi bay kow ka siinayaan. Mu'miniintii baa waa walaalo la yidhi ee hala xiriiriyo. Kolka ama mu'miniintii ha noqoto ama rabbigii uunka la uumay ha noqoto, rasuulkii lasoo diray, wixii rabbi hala xiriiriya uu yidhina waa goynay. Kol haddii wixii rabbi hala xiriiriye yidhi uu gooyey, kolkaa cadaab baa la galabsaday. Wasadaqa allahu id yaquul fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum waacma absaarahum. Tilmaadooda saddexaad, wayufsiduun waxay qasayaan oy labayaan fil ardi dhulka. Ilaahna dhulkii waa wanaajiyey, wuxuu rususha usoo diray, ees kutubta usoo dejiyey, ees dhulka u abuuray, ees cirka roob uga keenay, dhulkana cunto uga keenay. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, dhulkaas in lagu dhaqmo, risqigaa rabbina la cuno, waxna aan la isu sheeganin. Sidaanay ahay. Kolkaa markii ilaah wanaajiyey iyo iyagiina fasaad fi lkufri waalmacaasi waalqatli waalnahbi waalsaraqati waalzinaa waalkhamar wataxriim waxaanay ka shaqaynayaan. Idantaas waa fasaad fi lardi. Markaa tilmaantooda labaad waxa wey dhulkii bay fasaadinayaan. Ilaah wuxuu yidhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Ilaahay dhulkii waa wanaajiyey, alxamdulilaahi dhaha, fasaadkaa laga dhaafo. Dad baan kolkaa waxaan fasaad ahayn ogolayn, dadkaas fasaadka maahaane islaaxa aan ogolayn ilaahay go'doomiyuu yidhi walaa tutiicuu amra almusrifiin, waa kuwama aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Kolka qofkaan xumaha samaynaya haddii banaanka nagala mar la yidhaah oo la go'doomiyo, fasaadku waa baabi'i lahaa. Haddiise loo garba buuxiyo, loo dhoola cadeeyo, gacal lala noqdo oo wad la yidhi, kolkaa dunidii waa kharimaysa. Wayufsiduuna fi lard, dhulka kuwa kharibaad. Waxaa Rabbi sheegay subxaanahu caza wajalla natiijadooda xaggay arrintooda ku dambaan. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waxaa inkaari ku dhacday oo tacabkood ba'ay waa kuwa tilmaanaha leh, maamaaga ku lumay ee fallaaganay ee ballankii eebba buriyey ee wixii la xiriirin lahaa gooyey ee dhulka qasaayee labaya. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba'ay ee guuldarre gacantooda alla geliyey ay lafahoodu naari quwaaxi doonto waa kuwa. Marka haddii laguu sheegay waa lagaaga digay.
Qoladaana saas looga digay. Wamaa yudilu ilaah ma lumiyo bihi bilmasal ila alfaasiqiin, kuwa diinta ka baxa ma ahaane cid kale oo masalka eebba ku lumaysa male. Aladiina faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallah, ilaah ballankiisii uu addoommada la ballamay, bitakaaliifi shariya uu kula ballamay, xilkuu addoomaha dul saaray min alamri wannahyi, waxaan hala yeelo waxaan aan la yeelin. Min bacdi miithaaqihi, ilaah adkayntuu ballanka adkeeyey ka gadaal, biirsaali arusuli wa inzaali alkutubi, baa ballankii hore lagu adkeeyey oo wayaqdacuuna goynaya maabay goynaya amara allaahu eebba u faray bihi maaga an yuusala in la xariiriyo min alqaraaba wasilati billah waalmu'miniin, wayufsiduuna qasaayo labaya fi lardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi waalظulmi dhulka ku haya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta ayuunba alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba'ay ah. Kayfa takfuruuna billah? Istifhaamu tacjiibin waistiqraab maca taqriici watawbiiq canaw. Bal adigoo addoon eebbaa oo lagu abuuray markii hore adoon waxba ahayn lagu abuuray axad lagaa dhigay, haddana ajalkaaga markuu dhammaaday dhintay, haddana mar labaad lagu soo bixin doono oo daa'iman waabadan sidaa gacan eebba ugu jira, axadkii saas kuu maamulayay saad u beenisaa sidee wa sala karan axadkii adigaba ku iijaadiyey seed u beenisaa, haddana ku arsuqay daqiiqadna aadan ka maarmin, ciqaabkiisa iyo caradiisa aadan xamili karin, bal sidaad u beenisa adiga sheeg. Kayfa waayaabe seebaad takfuruuna u beeniseen billah macbuudka xaqaa seebaad u beenisaan, wa kuntum idinkoo hore u ahaa amwaatan kuwa dhintay, nutaf mani gaawa canduufaad ahaydeen, waxay tahay aan la arkin fii aslaabi rijaal wa arxaami lummahaat ku jirta, kolkaasuu fa axyaakum idin nooleeyey oo qof nool idinka dhigay, uma hadduu idin nooleeyey ka gadaal yumiitukum alla waa idin dili doonaa cinda intihaai aajaalikum, cimrigiina hadduu dhammaado aan nafta laydinka qabana weli ma dhammaanin. Uma yuxyiikum cinda albacthi, soo bixintii qiyaama haddii la gaaro uu idin noolayn doonaa gabagabadii. Uma intaas ka gadaal ilayhi ilallah aad turjacuuna la idiin celina, hortiisaa la idin geyna, fa yuxaasibukum wayujaaziikum biacmaalikum in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Marka seed u beenisaan kayfa waayaaba seeba takfuruuna u beenisaan bilaahi macbuudkii xaqa ahaa, wa kuntum idinkoo hore u ahaa amwaatan kuwa dhintoo nudaf mani aan naf lahayn, fa axyaakum uu idin nooleeyo dad idinka dhigay, uma ka gadaalna uu yumiitukum idin dili doono cinda intihaa ajaalikum, cimrigiina hadduu dhammaado, uma ka gadaal cinda albacthi uu yuxyiikum idin noolayna, uma bacdiga ka gadaal ilayhi ila allah laa ilaa gayrihi, axad kale laydiin geyn maha aad turjacuun laydin laaba, fayuxaasibukum wayujaaziikum. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ayad muhim oo yaab lagu wuxuu ilaah aayaddaa noogu sheegay subxaanahu caza wajalla waxa uu abuuray dhammaantood inuu basharka dartiis u abuuray. Kolkaa basharka sayidul kowni, kown waa adduunka, adduunka waa yeelkiisa basharka wey. Sababta waxaa weeye basharka markuu alla abuuray isaga allaha inay caabudaan buu u abuuray, inta kale waxaa loo abuuray inay basharku adeegaan. Marka idinkoo sayidul kowna oo adduunka waayeelkiisii ah ilaahay martabadaas idin dhigay. Walaqad karamnaa bani aadama xamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min atayibaat. Ilaah wuxuu ku dhaartay inaan basharka wax ka qurux badan jirin. Waatiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaan fii axsani taqwiim. Huwa aladii khalaqakum wasawarakum fa axsana suwarakum. Adinkii markasaan la idin yeelay ee uunka intiisii kale laydinka fadilay ee waayeelka laydinka dhigay, adinkiiyaa hagaagi laha moo aho, adinkiiyaa alla caasina. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi huwa macbuud xaqa waxaa aladii allah khalaqa uumay lakum liajlikum idinka basharka ah daraaddiin maa uu abuuray fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan jamiican dhammaan ahaan. Idan waxay aayaddan ku fartay waxaan muxaramaadka ah waa kooban yahay, laakiin xalaasha ma koobna. Kolkaa naf wuxuusan xarimin oo dhan xalaal wey.
Waxaa u daliila khalaqakum maa fi lardi jamiican, dhulka gudihiisa waxaa ku sugan dhammaantiis daraadiina loo abuuray. Waxba saad uga faa'iidaysataanba idinkaa la idiin abuuray. Maxaa markaa xaaraam noqonaya? Waxyaalaha mar alla markaad qur-aanka akridid aayaadka muxaramaadka sheega xasri bay leeyihiin. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan ama inamaa xarama. Idan waxaa xasriga loo gelinayo muxaramaadku waa kooban yahay. Xalaashu caraday ka badatay. Guurka markii laga hadlayay fii suurati nisaa oo muxaramaadkii la siiyey, wa axalla lakum maa waraa'a daalikum, xalaasha lama tirinin, xalahanaa la xarimay. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum ilaa aakhiri alaayaat. Wa axalla lakum maa waraa'a daalikum, wixii intaas ka soo haray waa laidiin xalaaleeyey. Kolka ashyaadu waa saddex: muxarama oo nas cadeeyey waa laga durkaya, wax xalaala oo nas cadeeyey waa la banaysanaya, wixii maskuutu canhe laga aamusay xalaashu ku jira, xalaashuu ku jira. Haddii la iska dhowraana ma xuma. Aayadda kolka waxay tilmaantay wixii aan nas xarimin oo xalaal buu noqonaya. Huwa eebe alladii alla wey khalaqa uumay lakum liajlikum idinka dartii maa makhluuqaad buu uumay fil ardi dhul gudahood ku sugan jamiican dhammaan ahaan. Uma hadduu uumay ka gadaal istawaa eebba waa qastay ila samaa'i kor. Kalimatu istawaa fi luga alcarabiya istawaa ficil laazima wey. Ficil markuu laazim yoosan mafcuul gaaraynin xuruuf jaar buu ku gudbaa. Istawaa haddaad aragtid ama ilaa baa ka dambaysa ama calaa baa ka dambaysa ama midna kama dambayso. Markaan istawaa wax ka dambeeya la arkin, mithlu qawli tacaala falamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Istiwaa markaan wax ka dambeeya la arag bimacnaa tama wa kamulow. Walamaa balaga ashuddahu xooggiisa markuu gaaray oo wastawaa uu gaamulo dhamaystirma aatayna 40 buu gaaray aataynaa xukman cilman. Ilaa hadday ka dambaysa tan oo kale bimacnaa qasadow istawaa ilaa kada meeshaasuu aaday. Amaa hadday calaa ka dambayso bimacnaa calaa wartafacaw. Waxa aan ka hadlayna markaa waa istiwaa fi luga alcarabiya. Istiwaaullahi calaa carshihi markuu yimaado laa nacrifu nu'minu bihi waa rumaynay inuu ilaah ku istiwooday carshiga istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi laa nacrifuhu ma naqaan walaa nukayifuhu walaa nubadiluhu walaa nushabihuhu walaa nucadiluhu. Uma ka istawaa eeba waa qastay ila samaa samadii fasawaahunna wuxuu samaawaadkii ka ahaysiiyey sabca samaawaat. Awal waa isku dhegnaayeen soomaa. Awalam yarow cirkiya dhulka soo arki maayaan kolkii hore kaanataa ratqan fafataknaahuma. Asal way isku dhegnaayeen waa la kala fujiyey. Dhulkii toddobaa lasii dhigay, cirkiina toddobaa laga dhigay, mid la arkaba hawaa loo dhexaysiiyey. Ilaaha qudradaas leh. Uma stawaa ila samaa samadii buu u qastay fasawaahunna wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaati hiraryaal toddobaa. Wa huwa eebe dunida baaxaddaas leh toddobada samo iyo toddobada ardo iyo dhulka ku nool cilmi lagu wada koobuu leeyahay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaada bikulli shayin cilman. Kolka wahuwa eebe bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun rabbi u aqoon badan wey oo cilmigiisa wax ka bixi karayaa male. Wahuwa eebe bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun alla u aqoon badan wey. Id qaala rabbuka lilmalaa'ika qisadan malaa'igta iyo nabiyullaahi Aadam ibliisna marka dambe galaafatay. In badan baa qur-aanka kariimkaa lagu celceliyey. Intaasoo dhan waxaa loo celcelinayo waa annaga. Waxaa rabbi noo sheegayaa subxaana ibliis oo caduwullaahi ah oo colaadiisa innaga isaga ka dhaxaysa goormay bilaabatay. Waxay bilaabatay mundu laxdati aluula abulbashar Aadam markii la uumay oo wax wehliye la arkin uu ibliis col qaaday oo Aadam iyo awlaadiisa la coloobay oo alla hortii ka dhaartay fabicizatika la ughwiyanahum ajmaciin ama fabimaa aghwaytanii la aqcudana lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim Wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajid aktharahum shaakiriin. Colaadaa markay dhacday abuurantay sababkeediina caawaad arki doontaan alxasdu waalulmu qiimigii rabbi Aadam qiimeeyey ayuu Ibliis ka bukadoo ka jiraday. Idan marka colaadda ayna dhex martay ayaa rabbi inaga noo sheegay oo yidhi ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbah liyakunuu min asxaabi saciir. Marka cadaawadii ilaah dhag waa loo dhigi waayey, Ibliisna gacal baa la mooday, warkiisii baa la daba kacay iyadoo raalli laga yahay. In raalli laga yahayna waxaad ku garan kolkaad mid ilduufsan oo Ibliis la raray aad tidhaahid eebbahay maa ka cabsootid oo salaada tukatid, asagii uu ku yidhaa salaada waa fiican tahe shaydaan hay wato, shaydaana noo diiduu ku leeyahay. Marka in shaydaan gacantiisa uu galay asagii afkiisa kugu sheega adoon dhihin shaydaanaa ku duufsaday. Idan qisadan waxaa loo celcelina in la ogaado hadhowna ilaahay markii la tago inta baadiyoota Ibliis baadiyeeyey. Ilaah markuu yidhaah alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan, banaanka ka mara idinma dhihin miya, inahu lakum caduwun mubiin idinma sheegin miya? Ma la dhihi karaa nooma aad sheegin Ibliis inuu cadow noo yahay? Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id wakti waxaad u sheegtaa qaala rabbuka rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ika malaa'igtii wuxuu rabbi u yidhi inii aniga rabbi ah jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka gudihiisa khaliifatan, dhulka gudihiisa naa'ib fuliya hawlahayga holfuliyaan yeelaya. Malaa'igta dabcan samaday ku dhaqanta, samada ilaah ku caabudaan. Ilaah subxaanahu watacaala dhulka inuu keeno wax ilaah ku caabuda oo axkaamta eebba ku fuliya ayuu malaa'igta u sheegay. Aadam abuurihii baa markaa ilaah maagan yahay, iyagana waa la wargeliyey dhulka waxaan rabaa axad axkaamtayda ku fuliya oo igu caabuda. Malaa'igtu qaaluu waxay yidhaahdeen atajcal ilaahow maxaad yeeli fiiha ardada gudaheeda man wax yufsidu khariba oo kufriya macsiyo sameey fiiha ardada gudaheeda wayasfiku daadiya adimaa dhiigyaal. Qolo horoo jaan la yidhaah yaa intii alla abuuray oy waxaan sameeyeen oo malaa'igta lagu dalbaday yaa la dabargooyey, wixii yaree firdhayna buuraha iyo xeebahay fuleen. Kolka kuwaasay ku ogaadeen miya ama ilaaha ogeysiiyey? Kolka abuuridii Aadam sana loo fargeliyey. Waxaa la tilmaamay inaan Aadam loo baahnayn oo waxaa la yidhi maxaa lagu faraa, waxaa la abuura wa naxnu annaga malaa'igta aan nusabixu ku tasbiixsanayna oo ku hufayna bixamdika, annagoo mahadnaqaaga ku darayna, annagaaba cawiya maalin sidii qur-aanku uu sheegay yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Cawi iyo maalin malaa'igta tasbiixdeeda waxay lamid tahay neefta sankeena ka baxaysoo kale, ee haddii la hurdo iyo haddii la hadla iyo haddii la aamusan yahay aan joogsanayn, kolkaa tasbiixooda waa dabiici, waa sida neeftoo kale. Yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Kolka annagaaba ku tasbiixsanayna mahaddaadana ku darayna, kaad abuuri maxaad ku fali wanuqadisu laka, annagaaba kuhufayna oo ku tahirayna oo dhaliin dhammaanteed iyo waxaan kuu qalbi kaa dheeraynaya sharaftaada iyo cadamadaada annagaa qirayna. Kolkaa waxaan khaliifkaa seebdhihi wa. Ilaah wuxuu ugu jawaabay subxaana qaala eebba wuxuu yidhi inii aniga Allah aclamu ogaal badan maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Khaliifka la uumi doona maslaxada ku jirta anaa idinka aqaana. Saad sheegteenna ma wada noqon doonaan saalixiin, nebiyaal iyo rusul iyo dad suusuuban aa kamida, kulligood wax sii taadiya oo dhibaato sameeya ma wada noqon doonaan. Kaana malaa'igtii lagu yidhi wadkur rasuulka sharafta laho u sheeg ummadda id waktiga uu qaala rabbuka rabbigaa yidhi lilmalaa'ika malaa'igtii sharafta ahaydu alla u yidhi inii aniga Allah jaacilun waxaan yeelaa fil ardi dhulka gudihiisa khaliifatan hawl fuliye oo wixii rabbi rabiyo axkaamta eebe dhulka ku fuliya yaan samaynaya Aadamu. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhahdeen atajcalu ma waxaad yeeli fiiha ardada gudaheeda man uun yufsidu khariba fiiha ardada gudaheeda oo kufri iyo macaasi iyo shirki iyo dil iyo dhac ku sameeya wayasfiku dima dhiig yaal daadiya. Wa naxnu annaga malaa'igta aan nusabixu tasbiixsanayna Bixamdika adigoo mahaddaada aan ku darayno wanuqadisu laka annagaa kuufayna. Qaala eebba wuxuu yidhi inii aniga aclamu waxaan ogahay maa wax aydaan laa taclamuuna idinka malaa'igtaa ogeyn oo waxyaalaha qaybkaa ee waktigii la gaari alla keliya yaqaan. Waxaan koonka ku abuuranay un eebaa waxaa nabiyullaahi Aadam magacyaalkiisii la baray. Waxaa soo baxa kanabaadaa la yihaa, waxaan basharaa la yihaa, kuwaan malaa'igaa la yihaa, waxaan xayawaanaa la yihaa, quryihii iyo dhagixii iyo biyihii wixii uun Allah ahay oo dhana Aadam la baray magacyaalkood. Goortii la baray aa malaa'igta lagu xujeeyo oo yidhi sheega waxaan. Malaa'igta isma waan waxay yidhahdeen laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa, waxaana bartay waxaan ahayn ma naqaan, waxaana bartayna alaabtan kuma jirin. Aadam alla oo horey loo baray yaa Aadamu ambihum biasmaa'ihim. Aadam alaabtan malaa'igta waa garan waysay, sheeg shay la arkaba magicii uu lahaa iyo manfacadii loo abuuray oo intaas wada sheegay. Kan waxaasaa la yidhaha waxaasaa lagu qabtaa. Kolkaasaa malaa'igta la yidhi alam aqul lakum inii aclamu hayba samaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Arrintaa markay ogaadeen oo markii horeba khilaafadii ama khaliifii la abuuraayey laga diiday, xaggay tageen gaaray u baashaaleen. Waxay yidhahdeen wax kastoo la abuuro wax naga ron ma noqon doono naga dhaaf. Maxaa jira annaga waana ka horreynay, rabbiyaanan ag joognaa, khaliif u la geeyey wuxuusan ogeynaan ognahay, ahlu samaan nahay. Waxaa yimid ah qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wacallama eebba wuxuu baray Aadama abulbashar wa min adiimi lardi, dhulka korkiisaa laga qaaday. Kolkaa wuxuu ku midab ahaa carrada, kolkaasaa magicii loo bixiyey Aadam kii maarnay. Aadama wuxuu ilaah baray al asmaaa magacyaal wa asmaa almusamayaat, waxaa magac le magacyaalkoodii kullahaa dhammaantood ee Aadam la baray. Uma haddii Aadam la baray ka gadaal uu carada ilaah bandhigay hum musamayaat, magacyaalkii meehe ashyaadii magaca lahay magicii Aadamaa yaqaan uu ilaah wuxuu u bandhigay cala almalaa'ika, malaa'igta korkeeda. Faqaala eebba wuxuu yidhi ambi'uunii malaa'ig ii sheega biasmaa'i haaulaa, waxaan alaaba inta yaalla magacyaalkooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega inaan la idinka roonayn. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen subxaanak, waa isgarteen in loo dan leeyahay, way xujaysan yihiin. Kolka haddii la xujoobay muran meeshaan ma yaal. Waa in gonta qafki ilaah loo hoydo. Kalimatu subxaanak iyo taqadasa iyo tabaaraka iyo tacaala waa kalima tadullu cala ataqdiis, ku tusisa laa tariiq ila lilah. Qof kale subxaana kuma dhihi kartid, oo masalan subxaana almalik, subxaana sheekh, subxaana fulan ma dhihi kartid. Subxaana allah ayaa dhihi karta. Kolkaasay yidhahdeen kalimatu subxaan taqdiis la qadisay ilaah iyo xoogaa dhaliil. Markaa subxaan leedahay xoogaa dhaliilaa jira, waxaa macnuhu noqonaya ilaahu adaa ceeb ka foge, adiga waa ceeboobay. Malaa'igta warkeedii adiga allaan ceeboobin oon gafin oon wax yarna ahaatee induufkalin, annagase waa ceeboobnay addoomanayo. Subxaanak ceeb la-aan damida laa cilma aqoon lana nooma sugnaanin ilaa maakii mooye aad callamtanaa na bartay. Inaka adiga anta adiga allah keliga alcaliimu aqoon badanaa, alxakiimu maamul wanaagsanaa, adaa maamul iyo murtiyo cilmi ku dhan yihiin. Annaga waxaana bartay waxaan ahayn ma naqaan, kuwaana waxaana bartay kuma jiraan. Qaala markaasuu ilaah yidhi Aadam aa la wacay, yaa Aadam hood ambihum u sheeg malaa'igta biasmaa'ihim, waxaan meesha yaalla magacyaalkiisa u sheeg malaa'igta. Aadam wuxuu isku daray magacyaalkii iyo manaaficdii uu labadiiba isku daray. Falamaa goorta uu anba'ahum malaa'igta u sheegay biasmaa'ihim alaabtii magacyaalkeeda, yuqaala eebba yidhi alam aqul amaan maydin dhihino lakum idinka malaa'igta horaysow idinkuma dhihin inii aniga allah aclamu waxaan ogahay hayba samaawaat xiraryaal gudahooda waxaa ku qarsan aniga keliya og, waalardi wa hayba alardi dhulalyaal waxaa ku qarsan anigaa og, waaclamu waxaan ogahay maa wixii aad tubduuna muujiseen atajcalu fiihaa man yufsidu iyo wamaakii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya.
Oo ereyadaad hoos isugu waaniseenna waa ogahay, waxaad muujiseenna waa ogahay. Tafsiir kale wamaa taktumuun, Ibliis oo meesha joogay oo nac gaara qabay ayaa wamaa taktumuun lagu waday. Wacallama ilaah wuxuu baray Aadama abulbashar, wuxuu baray alasmaa, asmaa almusamayaat, inta la magacaabo magacyaalkoodii uu ilaah Aadam baray kullahaa magacyaal dhammaantood. Uma ka gadaal uu caradahum musamayaadkii magacyaalka lahaa ilaah wuxuu u bandhigay cala almalaa'ika, malaa'igta korkeeda, oo faqaala alla wuxuu yidhi ambi'uunii, malaa'ig ii sheega biasmaa'i haaulaa, waxaan meesha yaal magacyaalkooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa warkii aad tidhaahdeen ku run sheegay. Qaaluu waxay malaa'igtu tidhi subxaanak, ceeb la-aan adaa leh, meelaan ka dhacnay, laa cilma lana, cilmi ma lihin iyo aqoon, ilaa maa wixii unbaan ku cilmi leenahay callamtana aada hore noo bartay, wada laysa minhu, kuwaad hadda na hor dhigtayna waxaad hore noogu sheegtay kuma jiraan. Innaka adiga anta adiga allaha keliga alcaliimu, alla aqoon badana, alxakiimu, alla maamul wanaagsan oo murtilay. Qaala eebba wuxuu yidhi subxaana yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, waxaad malaa'igta u sheegtaa biasmaa'ihim, asmaa'i lmusamayaat, waxaan la magacaabay magacyaalkoodii malaa'igta u sheeg. Aadam shay walbuu sheegay. Falamaa goortii uu amba'ahum Aadam malaa'igta u sheegay biasmaa'ihim musamayaadka magacyaalkoodii markuu u sheegay, ayuu qaala ilaah malaa'igta ku yidhi anow alam aqul, ma waanan dhihin lakum idinka malaa'igta inii aniga Allah aclamu waxaan ogahay hayba samaawaat, ciraryaal waxaa ku qarsoon, waalardi, dhulalyaal waxaa ku qarsoon, wa aclamu waxaan ogahay maa ki kuntum ahayde, aclamu waxaan ogahay maa waxa aad tubduuna muujiseen iyo wamaa kii aad kuntum ahaydeen taktumuuna kuwa qariyo hoos u yiraa, labadiiba waa ogahay. Meeshaas arrintii hadday joogto, Aadam wuxuu noqday mucallim, malaa'igtiina waxay noqdeen ardo. Idan inay ardada macallinkooda qadarisa lagama maarmow. Amarkaana markaan yimid wadkur rasuulka sharafta lahu ku sheeg ummadda id goorta qulna haddaan eebanahay aan idhi lilmalaa'ika, malaa'igtii kolkii wixii loo sheegay ogaadeen Aadam inuu macallin weyn yahay, aan nidhi usjuduu sujuuda liaadama sujuuda. Sujuuda luqada waxaa lagu yihaa alkhuduuc, in waxaan la weyneeyo oo la qadariyo loo hogdo. Amaa sharciga sujuud waxaa lagu yidhahdaa wadcu ljabhati waalanfi cala alard, sankiyo wejiga oo dhulka la dhigo. Yaasura sujuudan Aadam la faray inay malaa'igta Aadam u sujuudaan, ma weji dhul la dhigay ahayd, ma salaam bay ahayd, waalcilmu cinda Allah waxay tahay alla yaqaan. Kolka haddii wejiga dhul la dhigo Aadam soo makhluuq maaha, makhluuq haddii loo sujuudana sow la gaaloobiyo. Warkaasoo dhan xaggaas u sug. Waxaa la rabaa addoonka inuu amarka eebba fuliyo. Aadam ha loo sujuudayaa yidhi, Ilaahaa yidhi wixii sujuuday waa malaa'igtee ma gaaloobin, wixii diidaa gaaloobay. Amaa ilaah yafcalu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid. Marka aad sujuuddo gaaloobi hadduusan ilaah ku farin wey. Amaa ilaah hadduu ku faray amarka inaad qaadato wey. Amarka ilaah markaa diida ka diidaa gaaloobaya, tanna saasaad ku garani. Kolka hadday ahayd wadculjabhati cala alardi, weji dhul la dhigo, iyo hadday xoogaa forarsi ahayd, iyo hadday gacan weji lagu qabta ahayd, naw ay ahayd ba amar eebow. Malaa'igtii waa sujuuday waana fiicnaadeen, Ibliisaa diiday gaalu noqday. Kolkaa warkao dhan wuxuu ku kooban yahay naw ay ahaydba meeshaan amar eebe. Kolka Aadam markaa loo sujuudo la yiri Ibliis siduu u khaldamay wajhatu nadarkiisa, malaa'igtuna ilaah amarkii bay fiiriyeen, Ibliisna ninka loo sujuudayuu fiiriyey. Ka loo sujuuda maxaa kaa galay? Aamirka maa fiiri, axadka amarku ka yimid waa kuma? Rabulcizati waljalaal wey. Kolkaa malaa'igta amarkii iyo allay fiiriyeen, Aadam bay iskuma ayan hawlinin, waa sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ilaa Ibliisa istakbar, abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Isna ma fiirin xaggii eebe, wuxuu fiiriyey Aadam, xin buu galay kolka.
إن وقت قلنا للملائكة أن نمري أسجدوا ملائكة في سجودة لآدم أو سجودة فسجدوا ملائكة سجودة إلا إبليس. إبليس السجود ما هاني أبا إبليس سجودي واديدي واستكبر إنه آدم سجوده ويكوين السيي كل هدو أمر في إيبدي وكان من الكافرين. قالوا إنه أمر في إيبدي إبليس نوع دمدي. يا ترى إبليس ما ملائكته كملها ما كمد ما هاي كمد ما هاي. في سورة الكهف إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. قلت فرق وين وإبليس يقول هي ملائكة جرا. أولا أبوريكي هريبا كلا تبسيه ملائكة خلقوا من نور وإبليس خلق من نار. النار بلغ ما أبوري كما يسكو درمان. ثانيا ملائكة لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. أسجين وابكر أبا واستكبر. كلك حقنا ويسو خلافين. ثالثا إبليس أوليو ليا علم ليا ويسلا هي ذرية ملائكة فرع مر. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. مآلك الضمنة ويسو خلافين ملائكة من أهل الجنة إبليس هو من أهل النار. خلق أبو ردي أمور رئيسي في آيتين في أدن بيي في أغن في الأحداثها إنت وواكوك لا تكسيه. قلت إن إبليس لعنه الله ليس من الملائكة. وحايمانا بوشي لباد قلت وحدوثا كمد أحين ملائكة سجودا الله فري وحواي ماشي جوجي وحهلا ربي بوها روفا إلى حدوثا لسجودي أنك حجة منوطة إن نحن قرآن مركو سودا غاية تبكي نور نورايا لغلا هدلي وأبو بكر يا أبي جهل وحنا ما كان المدينة كرنا وهي أن عرب عجبها حجة مو نقل مي إلى هدلي أدومه الله هدلي هداد وقتي إلى هذا أي زوجتي إلى هداد ما تتمي إلى هداد ماشي كل نوري نبوة يا رسالة يا وحيك إلى هداد ماشي كل نوري. واذكر رسولك شرفت له وشاقم إذ قرطان قلنا نري للملائكة ملائكة وعنو نري اسجدوا ملائكة سجودا لآدم آدم سجودا فسجدوا ملائكة سجودا إلا إبليس. قلك استثناء هو منقطع قام القوم إلا حمارا وكرو فبنانتا إلا إبليس أو سجود الماس جوجي وبمعنى لكن إلا لكن إبليس أبا واتي إنه سجوده أو استكبر iska weynaysiiye Aadamu sujuudid wa kaana kaafiran gaal buu noqday min alkaafiriina ka mid. Salaadii markaas waa bilaabatay. Kolkaasa Aadam ilaah la hadlay subxaanahu caza wajal. Wa qulna aan idhi yaa Aadamu Aadam hoy uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka islaantaad qabta Xaawo aljannata dega. Jannadan dega la yidhi markii dambe laga bixiyey ma jannadii samaawaadka ka korraysayba ma beer dhulka ku taalayba? Alcilmu cinda Allah miyay ah allaa yaqaan. Labadaa ra'yi bay culamada leeyihiin. Faqulnaa waxaan idhi yaa Aadamu Aadam uskun deg anta adiga wa zawjuka wadaadaad qabta aljannata dega. Marka labaad waa kula labadiina cuna minhaa jannadan barwaaqada taal ratan tamashla u cuna aklan waasican arkaaqaad iska fiisaqa oo xagga ka cuna xagga ka cuna xagga ka cuna noocaad rabtaan iyo saad u rabtaan iyo markaad rabtaan waxaan ku dabaasha wey xaysu meel alla meeshii aad shi'tumaa doontaanba. Sidaas markii jannadii barwaaqadii taalay loogu fasaxay tabarna ima heli karin hal geed baa loo diiday. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajara miyaa turaa timir miyay ahay cinab miyay ahay tin miyay ahay? Alcilmu cinda Allah. Geed meesha ku yaallaya laafa geedkaana la haddii la yidhi geedkaan af sababkii lagama qarinin haddii geedkan loo dhawaado maxaa dhacaa? Fatakuna min alظaalimiin. Ibliis wuxuu ku dhacay waa ogeydeen oo hadduu sujuudii Aadam diiduu gaaloobay adinkana haddaad geedaan taabatiin hadaal adag. Kolka shareecada labaday ka koobanta amran wa nahyan. Ibliis amaruu diiday Aadamna wax laga reebuu jarjaray waa labaday shareecada ka koobanta. Laakiin Aadam muxuu ku badbaaday? Nafta hadduu galay waa tuugsamay gacmuu horsaday kana waa is adkeeyey nagnaguu keenay.
Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Waa murmay. Kolka Rabbi inaad dambaabtay kugu nici maha, inaad toobkeeni weyduu kugu nacaa. Fatakuuna min alظaalimiin saanaa labadoodii lagu yidhi. Qulnaa waxaan idhi yaa Aadamu Aadam uskun deg anta adiga wa zawjuka bilcaantaada aljannata dega wakula cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan tamashle iyo arkaad u cuna xaytu meela meeshii aad shi'tumaa doontaanba walaa taqraba ha u dhowaanina haadihi shajara geedaan un banaanka ka mara oo fatakuuna haddaad u dhawaataan geedda waxaad noqonaysaan min alظaalimiin inta gardarsatay ayaad kamid noqonaysaan. Faazallahuma shaytaan shaydaan hadee col baa la ahaa waa soo orday marka labadoodii buu ku dhacdhacay ilaa uu gabsiiyey oo simbirixiyey oo geedkii cunsiiyey. Ibliis siduu noo yaqaan laba shay oo basharka jecel yahay labadii ugu soo gabaday. Midii waxaa weeye boqornimo danaan nahaysa moog iyo qofaan madaxa u dulnayn ma jiro oo qof walba wuxuu rabaa in laga dhiga sayidu dunya adduunyada waayeelkeedii. Ka labaadee la jecel yahay alkhuldu geeridii gabowgaana dhibay. Kolka in madaxaaga waa banaan yahay ma dhimanaysid lagu yihaa labadaa wax laga jecel yahay male. Markuu dabeecaddaa nagu ogaaday alxirsu cala almulki waalbaqaa inaan boqornimo iyo joogid aad u rabno uu yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadan ma ku tusaa geed haddii la dhadhamiyo aan weligeed la dhimanayn boqor waara la noqon saa kalaamina. Kolkaa labadaanu nagu khalday hala ogaada labadaas khatiyo inaad weligaa iska joogtid oo waartid waa jeceshahay, inaad waayeel noqotid waa jeceshahay, wax la helaa ma aha haygu. Faazallahuma waxaa simbirixiyey xaawiya Aadam ashaytaan ayaa wuxuu ka simbirixiyey canhaa jannadii oo fa akhrajahumaa waa ka saaray jannadii mimaa barwaaqa xaggeed ay kaanaa xaawiya Aadam ahaayeen fiihi barwaaqada gudaheeda uu ka saaray. Waqulnaa waxaan idhi eebba yidhi ihbituu hoobta oo jannadan ka taga. Haddii jannadii laga tago bacdukum qaarki libacdin qaarka kale caduwun col buu yahay oo jannada colaad ma taal, nac ma yaal, uurxuma ma taal. Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Laakiin ixtikaaga iyo muranka iyo isqoonsiga jannadii in lagala yimid arag ilaahana bacdukum libacdin caduwun markaasna waa xaawiya Aadam wax dhashay male banaankaa la yimid laba mataanaha dhalatay haddana uuraa la qaaday laba kalaa la dhashay lix marka la mara labadii waalid oo Aadam iyo Xaawaa iyo labadii ja-oodee dhalatay oo Qaabiil iyo mataantiisii iyo Haabiil iyo mataantiisii qarbas waa laysku dhacay. Qaabiila Haabiil dilay kii lixaadaa dhimay kana soo haray. Subaxaasaan basharba u nahay lix qofaan maraynay bacdukum libacdin caduwinti iyaa dhacday. Marka sida loo kala lusho laysu xadxadana ay qiyaamada dhacayso. Faazallahuma waxaa simbirixiyey ashaytaan canhaa jannadii faakhrajahumaa xaawiya Aadam uu ka saaray mimaa barwaaqa gudaheed ay kaanaa ku sugnaayeen fiihi gudihiisa. Waqulnaa waxaan idhi ihbituu hoobta bacdukum qaarkii libacdin qaarka kale caduwun col uu yahay oo colaada koobaad waxay ka dhaxaysaa Aadam iyo awlaadiisa iyo Ibliis, ta labaadna reer aadanaa hoos u sii cola. Kolka markaa saas la yidhi meeshii degmo iyo joogidna loogu talagalay arag walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Kolka waxyaalaha hadda la bilaabay rixlaan cirkaa loo guura, mariikhaa la mara, meelsulaa la mara, in lagu guulaysanaa ma qabo. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiinin degmo iyo nolol meeshii naloogu talagalay dhulka waaye. Wasadaqa Allahu id yaquul minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum qaala fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuun. Kolka intaan guurno kor ma degayno daantan waa iska socsoconay. Walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka mustaqarun sugnaan iyo wamataacun raaxo ilaa xiin inta ajashiina ka dhamaato. Sidaas hadday arrini marayso Aadam markiiba waa calacalay tawbaa u timi sidii Ibliis uma murmin. Fatalaqaa Aadamu Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi rabbigiis xaggii kala kulmay kalimaatin eraya lagu hanuuniyey.
Ilaaha nabigu ahaa ereyo kusoo dejiyey, ereyadiiyuu ku alla tuugay, waa laga aqbalay. Ereyadu maxay ahaayeen? Rabbnaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Ereyadiiyuu akriyey, tawbadiina kabacdi waa laga aqbalay. Fatalaqaa aadamu, aadam wuxuu la kulmay min rabbihi, rabbigii xaggii kala kulmay kalimaatin ereyo, fataaba, ilaah waa hoyasho aqbalay calayhi aadam. Inahu ilaah huwa ilaah attawaab facaal wey, ilaah tawbad aqbalid badan, alraxiimu naxariisow. Kolkii tawbadii laga aqbalay alla yidhi meeshaan meel gaf iyo martabo soo raba maaha, kaca dhulka tag, ma la idin dayrina, nabigaa idiin imaana, kitaabna waa idiin imaana. Qofka kitaabka raaca dhibaat la kulmi maha, qofka beeniyana inkaaraa ku dhacayso. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu hoobta minhaa jannadii ka hoobta jamiican, xaawiya aadam labadiinaba ka taga, ibliisna waa kasii horreeyey. Haddaad tagtiin fa imaa yaatiyanakum hadduu idiin yimaado minii aniga eebbaa xaggayga hudan kitaabu rasuul la idiin soo diray iyo kitaab laydiin soo dejiyey oo waddada toosan idiin tilmaama xumaha idinka diga, hadduu idiin yimaado faman ruuxa tabica raaca hudaaya hanuunkayga qofka raaca falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha walaa hum kuwa hanuunkayga raacay ahaan maayaan yaxzanuun kuwa tiiraanyooda wey oo khoof iyo welwelna arki maayaan, naxdin iyo xumana arki maayaan. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diida oo wakadabuu biaayaatina aayaadkanaga beeniya ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar naar dadkeed wey, hum iyaga naartaa gudaheeda ayay khaalidiina ku waarayaan. Dardaarankana hawshii ku dhamaatay laguna kala anbabaxay. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu xaawiya aadam oo hoobta minha jannadan ka hoobta jamiican saad u dhantihiin. Fa imaa yaatiyanakum hadduu idin yimaado minii aniga allah xaggayga hudan hanuun oo kitaab iyo rasuula, faman ruuxa tabica raaca hudaaya aniga hanuunkayga falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha oo tumaaniiniyo deganaan iyo xasi yay leeyihiin, walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda oo farax bay leeyihiin. Waaladiina ardaaka kafaruu xaqa beenisa oo kafaruu diida xaqa wakadabuu beenisa biaayaatina aayaadkanaga oo rasuulkii iyo kitaabkan dejinay beeniya ulaa'ika kuwa asxaabu naar naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ay khaalidiina ku waaraayiin. Markii qisatu aadam iyo ibliis laga baxo ilaah noo sheegay, halkan waxaa ka bilaabatay nabiyullaahi Yacquub awlaadiisii bani Israa'iil ayaa iyaga halkan qisadoodii ka bilaabatay. Suuradda inteeda badan iyagaa lagu dhex jilayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa banii Israa'iil, Nebi Yacquub carruurtiisiiyey Israa'iil waa kalima cibriya bilcarabiya haddii lagu tarjamo kalimatu Isra cabdi bay xisaaban tahay, wa kalimatu ilna alla xisaaban tahay. Cabdullaahi bay lamid Israa'iil, Cabdullaahi bay lamid tahay. Kolkaa waa Nebi Yacquub, Israa'iil iyo Yacquub way isku mid. 12 wiil buu dhalay, markaasaa mid la arkaba sii farcamay. Kolka waxaan yahuud iyo nasaar loo yaqaan iyagii wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa banii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisiyey, udkuruu xusuus nicmatii aniga allaha barwaaqadayda allatii nicmada an ancantu barwaaqeeyey calaykum korkiina. Kolkaa nicmada lagu barwaaqeeyey iyadoo mid mid u socota iman doonta nicmo tiro badan bay ahay. Wa awfuu waxaad oofisaan oo dhammaystirtaan bicahdi aniga allaha ballankaygi aan idinka ballamay inaad i rumaysaan oo israacdaan oo rusushiya diinta daba kacdaan. Uufi anna waxaan oofinaya bicahdikum ballankiina inaan jazi iyo janniya dembi dhaaf fiican idin siiyo. Wa iyaaya aniga allaha keligay farhabuuni iga cabsada, axad kale ha ka cabsaninow. Wa aaminuu waxaa rumaysaan bimaa kitaabkaan anzaltu dejiyey qur'aanka musadiqan isagoo rumaynaya limaa kutub macakum idinka idinla jirtay oo Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur intuu wada rumaynaya. Walaa takunuu ha ahaanina bani Israa'iilow awala kaafirin dad kufra dadka ugu horeeya bihi qur'aanka. Walaa tashtaru ha gadanina biaayaati aniga allaha aayaadkaygu inaad cadaytaan la rabay famanan adduunya qaliilan yar say u gadanayaanna.
waa inayan sheegin oo iyagoo dhaqaalka yare adduunka dhowranaya ay xaqii ka aamusaan. Wa iyaaya aniga Allaha keligay fattaquuni iga iska ilaaliya oo caradayda iyo cadaabkayga ma xamili kartaan ka dhowrsada. Waxaadna ku dhowrsataan biliimaani asaxiix waalcamali asaalix. Walaa talbisuu ha ku darina alxaqa waxa runtaa bilbaatili xaqdarra ha ku darin. Xaqii xaqnimuu kugu anfacaya ha ku darin baatil oo run been ha ku darin, saxiix faasid ha ku darin, xaaraam xalaal ha ku darin, ha isku darin wax xaqa iyo wax kale meel walba iskaga. Wataktumuu aada qarisaano alxaqa aada weliba xaqii qarisaan wa antum idinka wataclamuuna og. Faaqiimuu toosiya asla salaada toosiya wa aatuu bixiya azakaa sakada bixiya warkacuu tukada maca araakiciin dadka tukanaya macoo tukada. Aayadda waxay u daliil tahay jamaacadu inay waajib tahay, wax maanica oo cudurdaara oo kaa reeba hadduusan jirin jamaaco la tukanayo inaad la tukat amar eeba weeye. Warkacuu maca raakiciin baa u daliila. Yaa bani Israa'iil Nabi Yacquub caruurtiisiyey idkuruu waxaad xusuusataan nicmatii aniga Allah barwaaqadayda allatii barwaaqada an ancamtu barwaaqeeyey nicmadii loo barwaaqeeyey faraday ka badnay. Fi suurati almaa'ida ayaad ugu tegirtaan id qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi idkuruu nicmat allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Cirkaa malab looga keenay iyo hilbo kolkaa waa laydin dhaqaaleeyey. Nicmatii barwaaqadayda allatii barwaaqada an ancama Allah haddaan ahay barwaaqeeyey calaykum korkiina wa awfuu dhamaystira bicahdii ballankaa idinkula ballamay uufi anna waxaan idiin oofinaya bicahdikum ballankaan idiin qaaday. Wa iyaaya aniga Allaha keligay farhabuuni iga cabsada wa aaminuu rumeeya bimaa wixii aan qur'aankaan anzaltu dejiyey musadiqan isagoo rumaynaya limaa wixii macakum idinka idinla jiray. Falaa takunuu ha ahaanina awala kaafirin kuwa gaalooba kuwa ugu horeeya bihi qur-aanka ku gaalooba. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati aniga aayaadkii aan dejiyey samanan adduunyo qaliilan yar ha ku gadina. Wa iyaaya aniga Allah keligay fattaquuni iga iska ilaaliya oo macsiya iyo kufriya shirki hayga gelina, iimaan iyo daaca isku ilaaliya. Walaa talbisuu ha ku reebina alxaqa waxa sugan bilbaatili waxaan waxba ka jirin ha ku darina. Xaqa xaqnimadiisa haloo imaado ha loogu ekaado oo wataktumuu aad qarisaan alxaqa xaqii aad qarisaan fa antum idinka og taclamuuna og inaad xaqii qarinaysaan ha yeelina. Waaqiimuu toosiya asalaa salaada toosiya wa aatu zakaa sakadana guta warkacuu tukada maca araakiciin dadka tukanaya la tukada. Wallahu aclam.